Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso cusub. Maanta waxaan idin sidaa qiso aad u cabsi badan. Yacni qisadan waxay ku dhacday yar dhalinyaro ah oo Ciraaqi ah. Almuhim, haddii waqti habeen aad daawanayso muuqaalkan, waxaan kugula talin lahaa inaadan daawan oo subaxdii camal daawato. Haddii aadan cabsanayn, waad daawan kartaa muuqaalka. Haddaba aynu u gudagalno qisadeena. Magacaygu waa Yacquub, waxaan ka imid gobolka Diyala ee dalka Ciraaq. Sanadkii 2014 waxaan jiray 24 sano. Aniga ayaan ahaa qofka kaliya ee reerka u shaqeeya. Aabbahay wuxuu ahaa nin weyn oo xanuunsan, wuxuuna u baahnaa daawooyin badan iyo daryeel joogto ah. Marka aniga ayaa mas'uul ka ahaa bixinta kharashaadka iyo in aan isbitaalka geeyo. Waxaan leeyahay saddex wiil oo walaalo ah, laakiin waa carruur, waxa ay ka yar yihiin 10 sano. Sidoo kale waxaan leeyahay saddex gabdhood, laba ka mid ah waa 17 iyo 18 jir, midda kalena waxay jirtaa 7 sano. Waxaan u nooleen nolol caadi ah. Waxaan lahaa saaxiib aad aan isugu dhoweyn. Waxaan iskala shaqayn jirnay shaqada, waxaana isla iibin jirnay alaab. Si sharci baan u shaqaynaynay oo Allah baa noogu deeqi jiray. Nolosheennu way fiicn, laakiin markii dagaaladii iyo qallalaasihii amni uu ka bilowday gobolka, waxaan ku qasbanaanay in aan ka guurno deegaankaas. Aniga waxaan la hadlay aabahii iyo reerka oo waxaan ku lahaa waa in aan guurnaa oo aan ka baxnaa halkan. Laakiin dib ayay noo dhigi jireen, waxayna oran jireen toddobaadka dambe ama kan xiga waan guuri doonaa. Laakiin si lama filaan ah ayaan u maqlay geerida saaxiibkayga. Geeridiis aad baan ugu murugooday. Kadib muddo 2 bilood ku dhowaad ayaan weli sii joognay gobolkaasi. Ugu dambeyn waan ku khasbay reerka inaan guurno oo way iga aqbaleen. Waxaan u guurnay magaalada Sulaymaaniya, iyadoo rajadu ahayd in nolosha halkaasi ka ficnaan doonto. Waan guurnay, laakiin ma aysan degin nolosheenu. Aniga shaqo baan raadinayay si aan u daboolo baahiyaha reerka. Shaqo kasta ayaan isku dayay, supermarketyada, shirkadaha, goobaha shaqada, laakiin cidna ima aqbalin. Waan wareeray, shaqo ma haynin, reerkan waxa ay iga sugayeen inaan wax keeno. Ugu dambeyn waxaan la kulmay nin la yiraahdo Abu Xaydar. Ninkan wuxuu ii weydiiyey xaalkayga. Waxaan ku dhahay anigu shaqo ma hayo, aad ayaan ugu baahanahay shaqo. Haddii aad iga caawin karto, iga caawi, Ilaah kheyr ha ku siiye. Abu Xaydar wuxuu yidhi, waxaan leeyahay koox dhalinyaro ah oo joogto barxad cayiman oo ku taalo Sulaymania. Sulaymania miya? Magaca si fiican ugu dhawaaqi kari. Dad ayaa yimaada, kadibna waxay qaataan qof u shaqeeya. Mid ayaa raba in god loo qodo, mid kalena ayaa raba in wax laga qaado ama loo nadiifiyo. Dhammaan noocyada shaqada. Haddii aad rabto, kaalay nala joog oo nala shaqeyso. Waan aqbalay. Maalinta xigtay ayaan bilaabay in aan aado barxaddaasi. 2 maalmood cidna ima qaadan. Laakiin maalinta saddexaad waxaa yimid nin wata gaari raaxo, wuxuuna yidhi, walaalayaal, yaa iga caawin karo qodista? Wuxuu la hadlay Abu Xaydar oo wuxuu ku yidhi, waxaan u baahanahay qof iga caawiyo qodidda. Abu Xaydar ayaa weydiiyey, ma waxaad u baahan tahay dad badan mise hal qof? Ninkii wuxuu ku jawaabay, maya, hal qof kaliya ayaan u baahanahay. Waxaan rabaa barakad dawaasha oo ku taalo villadeeda. Barkadan waxaa ka dhiman oo kaliya meelaha qaarkood in la qodo. Markii uu hadalkaasi sheegay, aniga ayaa la ii doortay. Waxaan raacay ninkii oo waxaan aadnay villadiisa. Waan arkay meeshii. Barkadiina waxay ahayd god weyn, caro badan leh. Qiyaastii hore ayaa loo qoday. Aniga ayaa qalabkii qaatay oo wuxuuna isla markiiba la hadlay booliska. Booliskan waa yimaadeen, waxayna ku hareereeyeen guriga xadhig. Anigana waa iga saareen, waxay yidhaahdeen, waad iska tagi kartaa, aniga ayaa baaritaanka wadeyno. Waan iska tagay, laakiin nafsadeed aad bay u dhibaatootay. Muuqaalkaas aan arkay aad buu igu cuslaa. Maalin kadib waxaan diiday in aan shaqo tago. Abu Xaydar wuu ogaa wixii dhacay. Wuxuu igu yidhi, si fiican u naso, maskaxdaada jirkaba ha nastaano. Mar walbana waa lagugu soo dhaweynayaa haddii aad rabto inaad shaqo timaado. Waxaan joogay guri 2 toddobaad, laakiin markuu xaalka dhaqaale ee reerka adkaaday, waxay dantu igu khasabtay in aan shaqada ku laabto. Waan laabtay, waxaana mar kale aaday goobtii shaqada ee Abu Xaydar. Maalintii aan shaqada ku laabtay, Abu Xaydar wuu naga tagay, waxaan ku jirnay shaqo. Markaas ayaa yimid gaari raaxo, mid qaali ah. Gaariga qiimihiis wuxuu ahaa balaayiin. Waxaa ka muuqday in ninka yahay nin maalqabeen ah. Wuxuu istaagay aniga horteeda, wuxuuna igu yidhi, adeer, firaaq miyaa tahay? Laakiin anigu waxaan ku maqanahay gaarigiisa iyo muuqaalka ninka. Waxaan is idhi, ninkan ilama aha nin caadi ah, lacagta uu haysto way badan tahay. Ninkii wuxuu yidhi, walaal, waxaan ku hayaa shaqo fiican. Haddii aad ogoshahay, noloshaada dhaqaale waan hagaajinayaa. Waxaadna heli doontaa lacag badan oo noloshaada dhan bedeli karta. Aniga waan yaabay. Nin ayaa igu leh hal maalin ayaa lacag badan kugu siinaya. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay ii soo diray. Waan raacay ninkii, waxaan fuulay gaarigiisa. Markii aan gudaha u galay, waxaan la yaabay tiknoolajiyada iyo quruxda gaariga. Waxay ahayd markii ugu horeysay aan arko gaari sidaan ah. Waxaana bilownay safar. Waxaana soconay ilaa aan gaarno villa kale oo aad u qurux badan. Waxaan is idhi, runtii ninkan waa qof Ilaahay wax siiyey.
Aad ayaan ula yaabay siduu ninkan ugu nool yahay noloshan raaxada badan oo xad-dhaafka ah. Wuxuuna ii diyaariyey qado aad u sareysa. Wuxuuna igu yidhi, "Fadlan fadhiiso." Wuxuu lahaa baar yar geeska qolka. Markii aan fadhiistay ayuu i weydiiyey, "Ma cabaysaa khamri?" Waxaan idhi, "Acuudu billaah, waxaan u imid in aan risqi ka raadsado, iga ilaali xaaraanta." Wuu qoslay, wuxuuna igu yidhi, "Okay, iska cun cunnadaada." Waan cunay. Cuntadan waxay ahayd waxyaabo aan weligii hore u arag, noocyo cunto oo aan aqoonin. Inta aan cunaya markasta waxaan eegaya ninka. Waxaan idhi, "Laakiin maxay tahay shaqada aad rabta inaan kuu qabto?" Wuxuu igu yidhi, "Markaad cuntada dhammayso kadib ayaan ku sharixi doonaa shaqada." Markii aan dhammeeyey cunnadii, ninkii wuxuu weli cabaayay khamri, laakiin niyaddiis aad bay u wanaagsaneed. Markaa ayuu istaagay, wuxuuna soo saaray boorso madow oo ka dambeysay fadhiga, wuuna ii hordhigay. Wuxuu yidhi, "Boorsooyinkan waxaan rabaa inaad ii geyso meel gaar ah. Marka aad geyso, waxaan ku siinayaa lacag badan, lacag bedeli doonto noloshaada oo dhan." Aniga waan yaabay. Boorsadii ayaan furay si aan u arko. Waxaa ku jiray waxyaabo mamnuuc ah. Waxaan idhi, "Subxaan Allah, maxay tahay tani?" Wuxuu igu jawaabay si degan, "Haye, isdeji. Waa hawl fudud. Waxaan rabaa inaad boorsadan geyso meel gaar ah, kadibna waad imaanaysaa, waxaan ku siinayaa lacagtaada. Markaa kadib waddadaada ayaad raacanaysaa. Aniga kuma arag, adigan imaadan arag. Sidee u aragtaa arrinta?" Waan fakaray, laakiin waxaan idhi, "Laakiin ma haysto gaari aan ku geeyo." Wuxuu yidhi, "Gaari uma baahnid. Dhab ahaantii ma rabo inaad gaari isticmaasho." Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa ku geynaya afka hore ee keenta weyn ee ku taalo Kordisana." Kordisana magaca xitaa inaan sax ma aqaan. Waa meel caan ah. Waxaan kugu dejin doonaa bilowga keenta. Halkaas ayaadna ku socon doontaa lug. Laakiin kaliya habeenkii aad socon kartaa, maalin cad lama socon karo, maxaa yeelay ciidamada ammaanka ayaa jooga maalintii. Haddii ay ku qabtaan, dhibaato ayay noqon doontaa. Wuxuu ii dhiibay mobile yar oo aan lahayn internet, laakiin ku jiro SIM card oo lagu talgalay in aan kaliya ku xiriirno. Wuxuu intaas ku daray, "Markaad gaadho meesha loogu talgalay, waxaad wicaysaa ninkan lambarkiisa ku jiro. Waxaad ku wareejinaysaa boorsada. Markaad hawsha dhammayso, waxaad igu imaanaysaa villada, lacagtaada diyaar bay ku tahay." Wuxuu i siiyey lacag hordhac ah, wuxuuna yidhi, "Tan waa inaad ku dabooshaa baahiyaha reerkaaga. Hawshu waxay soconaysaa 3 maalmood." Waxaan idhi, "3 maalmood?" Wuxuu yidhi, "Haa, 3 habeen kadib waxaad gaari doontaa meesha loogu talagalay." Anigu lacagta ayaa iga kicisay damiirka. Waxaan idhi, "Haye, waa hal mar oo aad noloshaada bedeli kartaa." Waxaan ku laabtay guriga, waxaana siiyey reerkayga lacagtii, waxaana ka bixiyey deymihii. Waxaan idhi, "Insha Allah kheyr baa soo socdo. 3 maalmood ayaan maqnaan doonaa, shaqo cusub ayaan helay meel kale." Laakiin ma ogeen waxa iga horeeya. Waxay ahayd habeen madow, waana maalintii labaad ee toos ah. Waxaan aaday villadii ninkii. Waxaan idhi, "Diyaar baan ahay." Wuxuu yidhi, "Waan bixinaa ka hor qorax dhaca si aan u gaarno bilowga keenta marka mugdi bilaabmo." Wuxuu ii dhiibay boorsadii, wuxuuna i siiyey moobeelka yar. Waxa uu ahaa moobeel sahlan, kaliya wicitaan ayuu qabay, wax kale looguma talgelin. Wuxuuna ii sheegay in aan ku kala xiriiro isagii ninka la wareegi lahaa boorsada. Waxaan raacay gaarigii ilaa aan ka gaarnay afka hore ee keentii. Markii aan halkaa imid, gaarigii ayuu istaajiyey, wuuna i dejiyey. Wuxuuna igu yidhi, "Waa tan waddada, toos u soco. Marka aad gaarto meel 3 ilaa 4 kilomitir u jirto meesha, isoo wac. Sidoo kalena wac ninka kale si aad ugu wareejiso boorsada." Waxaan idhi, "Haye." Waxaana bilaabay safarkii. Waxaana galay keentii. Mugdi waxay ahayd mid aad u cajiib ah. Wax qorax ah ma jirin, waxaana la maqlayay codadka eeyaha. Qalbigii wuxuu bilaabay inuu garaacmo, raxmad la'aan baa iga muuqanaysay. Laakiin habeenkii koowaad waan socday ilaa inta uu waaga ka baryayay. Markii ay qoraxda soo baxday, waan daalay. Meel aan cidna joogin oo si yar u dadban. Halka ayaan isku tuuray, waxaana go'aansaday in aan seexdo. Laakiin seexashadeeda ma aysan ahayn mid dheer. 2 ama 3 saacadood keliya ayaan hurday. Kadib waan toosay. Markii aan indhaha furay, waxaan dareemay in jirkay aan dhaqaaqi karin. Waan dhacay sidii anigoo xarig la igu xidhay. Maalintii oo dhan bartii ayaan jiifay. Markii qoraxdu dhacday oo mugdi imaaday ayaan si dirqi ah ugu soo baxay meeshii. Markii aan istaagay si aan dharkayga u nadiifiyo, waxaan maqlay cod dumar. Waxay la hadlaysay qof kale. Markii aan fiiriyey, waxaan arkay haweeney weyn, wajigeeda wuxuu ahaa wejiga hooyadeeda oo kale. Waan argagaxay. Haweeneydii way dhool caddaysay, kadibna way qarsoontay. Waan yaabay. Murug iyo cabsi ayaa ii gashay. Laakiin hadda waxaan is idhi, aniga hawshan waan bilaabay, aan dhammeeyo. Laakiin socodkaygii kuma sii fogaan. Dhowr daqiiqo kadib waxaan dareemay jig xoog iga timid madaxa. Markaasaan dhacay oo suuxay. Suuxdin aan garan waayay inay riyo tahay iyo inay dhab tahay. Waxaan arkay muuqaal haweeney si aad u cabsi badan. Waxay igu leedahay, "Kaa tegi maayo ilaa aan burburiyo noloshaada, sidaad adigu u burburisay tayda. Dadaalkayga oo dhan waxaad ka dhigtay waxaan qiimo lahayn." Waan toosay anigoo wada dhidid ah. Neeftii ayaa igu dhegtay. Waan naxay. Isla markiiba waxaan wacay ninkii isoo diray. Waxaan idhi, "Haddii aanan helin gargaar degdeg ah hadda, waan ku fadeexin doonaa."
Waan baqaya waana argagaxay. Wuxuu ii weydiiyey meesha aan joogo iyo waddooyinka igu dhow. Wuxuu ka cabsaday in aan khatar geliyo howshiisa, sidaa darteed wuu ii yimid si degdeg ah. Gaarigiis ayuu i saaray, waana u soo celiyey boorsadiisa. Waxaan u sheegay wixii iga qabsaday. Wuxuuna igu jawaabay, "War adigu maxaad samaynaysaa? Waxaan kuu ballan qaaday lacag badan, hal maalin oo kaliya baa kuu hadhay." Wuxuu isku dayey in uu igu qanciyo, laakiin anigu waxaan idhi qalbiga ayaan ka go'aansaday, wax argagax ayaan arkay. Wuxuu i siiyey lacag yar oo qarashkii 2 maalmood ahayd, laakiin ma ahayn lacagtii weyneed. Kadib wuxuu igu celiyey gurigii, laakiin ma ogoleen inuu igu dejiyo albaabka guriga hortiisa. Waxaan idhi, "Iga daa, meel loo igu deji." Wuxuu igu dejiyey meel 2 kiiloomitir u jirto gurigayga. Anigoo soconaya habeen madow, waxaan bilaabay inaan guriga ku laabto. Lacag yar ayaa jeebkii ku jirtay, madaxa ayaa igu wareeraya, dhulka ayaan isdhigay. Waxaan fadhiistay laamiga dhinaciisa. Laakiin markaan bilaabay inaan neefsado, waxaan arkay koox dumara oo soo ordaya aniga igu soo socdo. Dhar madow ayay xiran yihiin, gacmahoodan ul ayay ku wateen. Waa ay qabteen, si xun ayay ii garaaceen. Garaacis xanuun badan oo dhiig ayay wejigay ka keeneen. Markii ay iga tageen waxaan u orday gurigeenna, wejigaygu ka qabanayo dhiig. Markii aan furay albaabka oo aan gudaha u galay, waalidiintayda, hooyadii, aabbahay waa iga argagaxeen. "Maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay?" Waxaan u sheegay dagaal yar ayaan galay aniga iyo wiilal, laakiin hadda wax walba ay hagaagsan yihiin. Aabbahay wuu naxay, hooyadiina sidoo kale way baqday, laakiin ma siinin fursad ay wax badan igu weydiiyaan. Waxaan si toos ah u galay musqusha si aan u dhaqdo. Anigoo dhaqdhaqanaya waxaan isweydiinayay, maxay igu dileen? Maxaa qaladoo aan sameeyey? Waxaa iga sii daran, miyaa dadkaani ahaayeen bini'aadam mise wax kale? Markii aan wax yar cunay si aan caloosh u dejiyo, waxaan go'aansaday inaan seexdo habeenkaas si aan u nasto. Hooyadii mar walba waxay igu oran jirtay, "Ilaahay ka baq, akhri Qur'aanka, iska jir." Waxaan galay hurdo qoto dheer, laakiin saacadda markay ahayd 2dii fiidnimo ayaa si lama filaan ah ugu soo booday hurdadii. Waxay ahayd riyo xun, laakiin si fiican uma xasuusto. Markii aan indhahey kala qaaday, waxaan dareemay in sariirteeda wax ku dhaqdhaqaaqayo. Markaan leexday, waxaan arkay haweeney sariirteeda dhinaceeda fadhida. Wejigeedan lama arkayo oo dhar madow, cabaayad madow ayaa dabashay ilaa cagaha. Waxaan ku akhriyay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markaan eegay way baxday. Hooyadeeda iyo laba hablood oo iga waaweyn ayaa si degdeg ah qolkii u soo galeen. Waxay i weydiiyeen, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan idhi, "Riyo xun ayaan arkay." Hooyadeeda waxay tiri, "Hay wiilkaygo, isdeji, Ilaahay xasuuso, akhri Qur'aanka, Ilaahay ha ka ilaaliyo." Waxay ogeed in wax kale oo ka weyn riya ay jiraan, laakiin anigu weli waxba uma sheegin. Markii dambe waan seexday hurdo qoto dheer. Subaxdii xigta waxaan la fadhiistay qoyskayga miiska quraacda. Hooyaday, aabbahay, walaalahay iyo walaasheeda yar oo 7 jir ah. Walaasheeda yar waxay tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay xalay? Markaan ku yeeray waad i fiirisay si cabsi leh oo waad iga tagtay, waan baqay." Hooyadii way yaabtay, waxay tiri, "Goorma ii yeertay? Waan xanuunsanahay, iska caf hooyo." Kadibna waxay ku dhahday, "Isdiyaariya si aad iskuulka u aadaan." Markii ay carruurtii baxeen, hooyadeed waxay noo sheegtay anigii aabbahay, "Anigu ma arkin walaashiina, mana ii yeerin ayada. Ma rabin in walaashiina ka cabsiyo, laakiin waxyaab leh baa ka dhacaya guriga. Waan argagaxay, waxaan idhi, "Sidee hooyo? Runtii waxaan u baahanahay inaad shiikh u yeerto si guriga uu Qur'aan inoogu akhriyo." Hooyadii waxay lahayd waayo aragnimo iyo taxadar. Maalintii xigtay, walaalahayga waaweyn waxay bilaabeen in ay dareemaan waxyaabo shaki leh. Waxay weydiiyeen hooyadii, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Habeen kasta waxaan maqlaynaa qof ku socda guriga dhexdiisa. Markaan albaabka furno adigaa socdo. Maxaa jiro?" Hooyadii wejigeeda wuu isbedelay. Aniga ayay eegtay iyo aabbahay, waxayna tidhi, "Haa, madax ayaa i xanuunaya, waan daalanahay." Laakiin runta dhabta ah waxay ahayd ma aha hooyaday cid ay arkayeen habeenkii, waa wax kale oo qaadanaya muuqaalka hooyaday. Maalintii saddexaad waxaan u baxnay aniga, hooyaday iyo aabbahay si aan u gadno daawooyin loogu talgalay aabbahay iyo in aan ka tukaamaysano waxyaabo kale. Waxaan dib ugu soo laabanay guriga habeenkii. Carruurtan waxay joogeen guriga, laakiin markaan guriga hortiis u soo dhowaanay, waxaan aragnay dadkii oo deriska oo dhammaantood isugu yimid albaabka gurigeena. Waan argagaxay oo waan orday, dadkii ayaan ku weydiiyey maxaa dhacay. Mid ka mid ah deriska ayaa igu yidhi, "Ilaahay ha u naxariisto walaalkaad yar, wuu dhintay." Waan fajacay, waxaan yidhi, "Sidee laakiin?" Wuxuu yidhi, "Walaashaada yar baa dishay intay la ciyaaraysay." Markaasaan galay qolkii, waxaan arkay walaalkii yar oo dhulka yaala isagoo neefsanaya. Wejigiisa buluug ayuu noqday, laakiin xaqiiqdu ma ahayn inuu suuxay, wuu dhintay. Daqiiqad kadib booliiskii ambalaaska ayaa yimid, waxayna bilaabeen baaritaan, waxaana la inoo kaxeeyey su'aalo iyo waraysi loogu yeerayo xarumaha booliiska. Kadibna waxay yidhaahdeen, tani waxay u eg tahay shil carruureed iyo dayacaad aan ula kac ahayn. Walaashay lama ciqaabin, lagamana qaadin dacwad. Laakiin musiibada ugu weyn waxay ku dhacday hooyadii. Ilaa habeenkii waa ay ooyn jirtay, ma aysan seexan jirin, qaylada iyo baroorashadeeda ayaa guriga qabsan jirtay. Waxay markastii odhan jirtay, "Wiilkaygiiyo, ma kuu sheegin in aad keento shiikhii?"
Hadda ha keenin sheekha, waan ka guuraynaa gurigan. Markii aan dhammaynay tacsidii iyo aaskii walaalkay yar, waan ka guurnay guriga oo waxaan u guurnay meel kale. Hooyadeeda waxay aamintay in guriga hore uu lahaa dhibaatooyin jini ama sixir ah, laakiin weligeed waa ay xanuunsaneed. Walaasheeda yar ee dishay walaalkay markay aragto waxay igu soo eegtaa indho naceeb leh. Laakiin markii 6 bilood kasoo wareegtay dilkii walaalkay, habeen habeenada ka mid ah waxaan kurigooda riyo cabsi leh. Isla habeenadii duqda ahayd ayaa ii timid oo waxay tidhi, "Tani waa qayb ka mid ah wixii aan kuu ballanqaaday, laakiin weli kuma dhaafin, mana nasan doontid." Laakiin anigu ma ogi waxaan sameeyey. Waxaa laga yaabaa in wax igu dhaceen markii aan keenta galay. Subaxnimadii waxaan wada fadhiisanay si aan u quraacno, laakiin walaasheeda yar 17 jirka ah ma aysan imaanin miiska. Hooyadii waxay tiri, "Wiilkaygiiyo, tag u yeer walaasha oo u sheeg inay timaado quraacda." Waxaan aaday qolkeeda, waan garaacay albaabka, laakiin wax jawaab ah kama imaanin. Waxaan idhi, "Hooyo, weli waa ay hurdaa." Hooyadii waxay tiri, "Kici oo toosi, haddii ay hurdo si xoog leh u garaac albaabka." Laakiin wax jawaab ah kama imaanayso. Aabihii wuxuu yidhi, "Jabi albaabka, walaashaa waxaa laga yaabaa in wax ku dhaceen." Markaasaan albaabka jabiyey oo gudaha u galay, laakiin waxaan helay muuqaal aan weligii ilaawi doonin. Walaasheeda oo wada dhiig ayaan arkay sariirta dusheeda, xididadeeda oo gacmaha wada la gooyey. Waa aan qayliyey oo waan ooyey, waan orday, waxaana wacay ambalaaska. Markii ambalaaska yimid waxay dhaheen mar hore ayay dhimatay. Musiibada ugu weyn ma ahayn dhimashada, balse hooyadeeda waxay noqotay qof kale. Markii hooyadeeda loo sheegay geerida walaashay, ma aysan ooyin, waxaase yaab ka noqotay inay dhool caddaynayso. Taasina waxay ahayd musiibada ugu weyn. Aniga waan fadhiistay si aan u qanciyo aabaheyga, isagii hooyadeyda, anigoo murugo weyn dareemayo geeridii walaashay, sababtoo ah aniga waxaan ahay midka ugu weyn carruurta. Waxaa la iga rabay inaan arrimaha gacanta ku dhigo oo aan reerka isu keeno oo aan xaaladda dejiyo, laakiin waxba isma bedelin. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday, inkastoo ay goor dambe tahay, inaan raadsado sheikh. Waxaan ku dhibaatooday raadinta. Ugu dambeyn waxaan helay nin la yidhaahdo Sheekh Kaasim. Waxaan la hadlay oo u sharaxay wax igu dhacay. Wuxuu yidhi, "Maxaad hore igu soo xiriirin weyday?" Waxaan ku yidhi, "Wallaahi ma aanan garanayn." Wuxuu yidhi, "2 maalmood gudahooda ayaan idin imaan doonaa haddii Eebba idmo. Inkastoo aan meel fog deganahay, lacagna idinkama qaadan doono. Waxaan u imaanayaa ajar Eebba dartii." 2 maalmood dabadeed wuu yimid gurigeena, wuxuuna yidhi, "Gurigaan rabaa inaan baaro, ma jiraan dumar jooga guriga?" Waxaan u sheegay inay dhammaantood baxeen, guriga eedadeeda aadeen, keliya anigii aabahey ayaana joogo. Wuxuu yidhi, "Haye, waxaan rabaa inaan ku wareego guriga, akhriyo oo aadaamo oo arko xaaladda." Wuxuu ku wareegay guriga nus saac, inkastoo guriga uusan weyneyn. Markii uu dhameeyey wuu nala fadhiistay qolka fadhiga, wuxuuna yidhi, "Ku saliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam." Markaas ayuu yidhi, "Dhibaatada idinku habaysatay waa mid weyn, waa sixirka madow." Aniga iyo aabbahay waan naxnay. Waxaan weydiinay, "Yaa noo sameeyey?" Wuxuu ku jawaabay, "Maya, ma jiro qof si gaara idinku sameeyey, laakiin dhibaatada ugu weyn adigaa sabab u ah," isagoo farta igu fiiqaya aniga. Waan naxay, waxaan idhi, "Maxaa dhacay? Anigu waxba ma samayn." Wuxuu yidhi, "Dhowahan waxaad burburisay sixir aad u weyn, adigaa helay meydkii, taasoo sababtay in sixirka laga daato. Taasina waxay keentay in jinniyada ama makhluuqaadkii hoos joogay ay kugu aargoostaan." Markaas ayaan xasuustay meydkii aan ka helay barkadaha dabaasha. Waxaan idhi, "Miyay macquul tahay in meydkaas sababay waxaas oo dhan?" Wuxuu yidhi, "Haa, way dhacdaa marar qaar. Marka adiga si lama filaan ayaad u baabi'isay qorshahooda, halkaas ayna dhibaatadu ka bilaabatay." Wuxuu ii sheegay, "Akhri Qur'aanka iyo biyo tahliil ku tuf." Wuxuuna igu yidhi, "Ku dhaqaaq arrimahan, Eebbe idamkii way hagaagi doonaan xaaladda." Waan ku dhaqaaqay dhammaan tilmaamihii uu sheegay. Waxaan ku bilaabay inaan biyaha ku shubo geesaha guriga. Waxaan dareemay farqi muuqda iyo in xaaladda guriga si wanaagsan isu beddeshay. Laakiin hooyadeeda weli ma aysan ficneen. Maalmo waa ay ooynaysaa, maalmona waa ay qoslaysaa. Weli niyadjab ayay ku jirta, iyadoo ka murugaysan geeridii labadeeda carruur. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka qisadeena, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaa inoo ballan muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.